Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waad salaamantihiin saaxiibayaal dhammaan meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaanba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xigmadihii aad nooga barateen. Bal haddaba aan soo rogno baalasha xigmadaha aadka loogu baahan yahay misena wax badan bayaamin kara. 11 xaqiiqo ayaan halkaani kugu soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba waa kuwan xaqiiqooyinkii ee ila soco. Xaqiiqada koowaad. Noocyada dulmiga ee bulshada ka dhex dhaca kan ugu xun waa raadinta ehelku wiilkooda xun ay u raadiyaan sawjo saalixad ah ama gabar aad u wanaagsan oo dhowrsoon. Xaqiiqada labaad. Marka mujtamacu ku tarbiyoobo ceebta xaaraanta ka hor, ha la yaabin nin aan tukanayn salaada haddana xaaskiisa amraya inay is asturto. Xaqiiqada saddexaad. Jaahilku ma aha kan aan wax akhrin karin ama qori karin. Jaahilku waa kan yaqaan jihada qiblada haddana aan u tukanayn. Xaqiiqada afaraad. Saddex sooma noqoto. Erey afkaaga ka baxay. Ay, hadal baa iga tegaya. Zaman iyo waqti tegay. Ah, alla waqtiga wuu i dhaafay. Iimana soo noqonayo. Iyo kalsooni dayacantay. Warniyow kalsoonidaasay ku soo ceshtaa. Mar horaan dayacay. Xaqiiqada shanaad. Noloshu waa sida suuq weyn oo aad ka soo adeeganayso oo kale. Wixii kula wacnaada ayaad ka qaadanaysaa. Balse xisaabta ku dar in lagu xisaabin doono oo aad dhiibi doonto lacagta dhammaan wixii aad qaadatay. Xaqiiqada lixaad. Baarinimada waalidiintu waa qiso adigu aad qorayso oo ilmahaaguna kaa warin doonaan. Xaqiiqada toddobaad. Edebta waxaa ka mid ah inaadan qof weydiin shay kaa qarsoon. Haddii uusan kuu muuqan badanaaba adiga kuma quseeyo. Xaqiiqada siddeedaad. Geeridu toosnaantaada sugi mayso, toosnow oo geerida sug. Xaqiiqada sagaalaad. Ma garanaysaa micnaha ereyga la dulmiyaha uu odhanayo oo ah xasbiya allaahu wa nicma alwakiil? Micnuhu waa faylkii qadiyadda ayuu dhulka ka raray. Halkee buu u raray? Samada ayuu u raray. Xaqiiqada tobanaad. Qaarkeen wuxuu rumaysan yahay in ishu xaq tahay wax ka badan intuu rumaysan yahay in Alle yahay inta wax xafida kan ugu khayrka badan. Xaqiiqada 11aad. Kan afka la' wuxuu rajeeyaa inuu akhriyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Kan dhagaha la'na wuxuu rajeeyaa inuu mar uun maqlo. Kan indhaha la'na wuxuu rajeeyaa inuu arko. Innagana taleefoonnadeenna ayaana halaagay. Taleefoonnadeenna ayaana halaagay. Bal si wacan u eega intaad jeceshihiinna la wadaaga.